Odayga maalmaha rigoore oo helaba waa laga sii fooyaalay macnaha. Ronaldo caawa ciil darteed fanaanadiyaa la tuurtay, muruqaa lasoo bandhigtay, waxaan kala jajaban, kala gogo-an, cajar maa dhahdaa, muruq maa dhahdaa, wax lee ku tilmaam. War ninkaan niyow bir lasu u garaacaya ma isbedelaya saxaawo. Sanad sanad ka dambeyso da uu sii naqana waa la dhahalay maahane, waa sii dhismoyaale oday. Caawa rigoora la helay, waa laga qabtay ciyaarta 1-1 eh. Penalty misad le maa lagu jira anoo yaabano dhahaya 90-ka Bruno as isku midaba noqdeen. Waa la helay, waa la khasaariyay maa lagu jira anoo dhahay, laakiin bambuu dhaliyay odayga, waa ciilahay fanaanadu ku tuurtay, noo kala waduu leeyahay. Itixaada xale maaragtay ah bareeji galeen. Sanadkan waxay u badan tahay leeyahay inuu odayga inkaartaan koob la'aanta horyaalada ay ka bixi doonaan haddii gadaal is wax iska bedelin waaye. Shan kulanaa la ciyaaray, shanta kulanba waa la bediyey, 15 dhibcood ay haystaan Al Nassr, goolalna waa la fardhinaya macnaha. Macalinkii waxaa inta imaaday Al Hilaal, ninkii koobabka laga qaadayay xaggaa imaaday, wuxuu taagan yahay meesha anaa dhisanayo, anaa habaysanaya, faraha iga qaada. Marka odayga caawa waa qaraaray, fanaanada qaata warniyow, laakiin ninkan wala waa dhisan yahay. Idal waa sababtoo biyo caafi iyo qudaar isku daldalo. Ninkan baasta iyo bariis dhama lagaa cunayo, chicken iyo ansalaato iyo alisku habaysana, biyo caafi lagu cabaa, sokor dhamar buu taagan yahay. Kabtaa ma gashan karnaa, birna waa la garaacaya, intaasaa cunay, birna waa ku darsaya macnaha. 90-ka bir le labada ninkan. Marka 5 gool iyo gool ku badiya Al Nassr caawa. Joao Felix ninkii ahaa laba gool uu dhaliyey. Felix ab hat-trick dhaliyeyba, Joao Felix hat-trick, Cristiano Ronaldo iyo Kingsley Coman. Caawa waxaa qaday ninkii Sadio Mane ahaa aa qaday caawa. Mane gool ma dhalin, laakiin Al Nassr shan gool la fadhiyay. Gambia waxaa arkay 1-0 ayadoo leh, anu isdhaha 1-0 meel ma jirtee ama caawa laga keenaa, waa laga bareejiyeyba. Laakiin bareejahaas Ronaldo madaxa ku kiciyey, rigoora ha helo, ha cuno, ha dhaliyo saddex gool, Joao Felix, Ronaldo iyo Coman. Nimankan line upkan haddii la isku toosiyo Al Nassr wax in laga keenayo waa aaminsanaaba. Waryaa Coman iyo Ronaldo iyo Mane iyo Brozovic haddii iska toosan wax lagama qaban karo. Yurub meesha xoogaa Yurub waa kii Martinez dhahayna gadaal u jooga maanta dhan leen lagaaga baxa macnaha. Marka Al Nassr caawa waa raaxaysteen. Ronaldo madaxa degan wuxuu taagan yahay hunguriga gala. Marka camal weydii Ronaldo adi marka camal wuxuu ku leeyahay seasonkan badaa wax qaadi waayo weligeed yaa wax la qaadin ku leeyahay weligeed. Waana saxdii kan hadda marka la fiirsho waa macquul inay wax qaabka hadda wax u socdaan hadday saan kusii wataan guulasha ay sii joogtay karaan waayo. Hadhow baasha hadday gadaal ay ka fadhiisato ma sheegin, laakiin hadday sii joogteeyaan guulasha ay wadaan macquul waa leeyahay sanadkan in maaragtay inkaarta ay ka baxaan Al Nassr iyo Ronaldo iyo xirtiisaba waa suuragal leeyahay. Kuley lagama hordhici karo. Sacuudi Carabi dhan lagu sheegay aad mogta Itixaad iyo Al Hilaal le waay. Kuwan kale oo maaragtay Al Ahli iyo as maaha marmar bas waay, laakiin labadaana uga adag. Labadii hadduu dhibcaha ka qaadan karo horyaalkan saa aan qaadan karo, laakiin labadaas dhibcaha ma ka qaadan kartaa waa wax lagu haysta ninkan. Labadaas dhibcaha ka qaadi karin, labadaasaa ku raaxaysanayaan, jugjug meeshaada joog waay. Marka hadduu ka tirsan karo waxaa leeyahay odayga sanadkan horyaalkaas xaggaasaa loo dhigi karaa, laakiin haddii labadaas aad ka qaadi weysa dhibcaha meeshaada lay joogtaa. Marka sanadkan sanad waa inkaarta ka bixi doonaa ogtahay leeyahay Ronaldo. Meesha waa loo soo dhisay, waa loo soo camiray. Ninkii ahaa IShowSpeed Ronaldo waa la qabaa ninkaas garoonka la jooga caawa. Ninkaas streamka lacag waa laga sameeyey. Lacagta aad ma ogtahay adduunka fiiri, mar walboo lacagta kusoo galaysa ay badato baayahaaga badanayo. War meela hadda ay kugu soo dhicin inaa aadid hadhow aad aaday ee lacag kusoo gashay, jeebka waa buuxa, baashaa meel lagu fardhiya rabtaa, marka meel lagu daadiya rabtaa, hey maku dhehaysa adi. Marka Ronaldo caawa kuley madaxa degan. Xitaa nimankii Arsenal ahaayeen waa ciyaaraya maanta. Arsenal ayadoo Fulham Cambi eber eber la maraysa, waxaan arkay iyagoo falanqayaasha dhahayaan Arsenal weli Arsenal aan aqaanin leewa macnaha. Arsenal hadda Fulham ku adkay jirta waayahan dambaba, Fulham qabanaysa draw, way qabanay draw, laakiin caawa waxaa la islaa marka sheekada Arsenal tii leh waa camal half-time baa tii Fulham draw ee lagu maray wax ma soo socdaan la isdhahay, laakiin Arsenal waa diiday, 1-0 ku badiyeen. Ninkii ahaa Trossard ayaa dhaliyay. War maalmahan fiiri naadiga inuu meel u socda waxaa lagu ogaanaa Trossard, Martinelli iyo Saka. Saka markay ka jiifto Trossard, Martinelli, Gabriel balaayadaasaa wax laga qabanayninba. Waa markaa meel u socotid waa macnaha. Haddii kalena mid walba keen wax ma helaysid. Marka Arsenal laftarkeeda xoogo waxaa leeyahay maadaama hadda Liverpool cadaadiskii kusii kordhinay Liverpool ilaan fiiri City ay imaatay xitaa anida maxaan ku lahaa muuqaalka hore, City haddiiba meelaha camal ay aragto inay badisaa ka go-an. War City adi City ku aqaanaa maalintii washta bilaawdo Isku toosto labadoo kulan bas waa soconayla macnaha West Ham. Hadda Arsenal waxay iska badaa warkeeda Liverpool. Liverpool waxay taagan tahay Arsenal meel ii dhigay, City la iga ilaaliya. Waan arki doontaa City Liverpool kor martin waa arkay. Marka Gunners way badiyeen. Xitaa waxaa arkayay Napoli maanta la garaacayo arkay. Napoli maanta boos la siiyey arkay wallah. 1-0 Torino ku garaaceen. Napoli horyaalkan seasonkan warse u raaxaysanayeen. Maanta waxaa leeyahay maxaa dhacay aaw ninkii Hojlund ah wax ma dhalinoybe, maxaa qaldan, maba ciyaareenba. Tomini iyo Hojlund waa maqnaayeen maanta. De Bruyne iyo Neres iyo Balaya dhilayeen. Marka Napoli iyadana waa la garaacay Serie A Talyaaniga. Xitaa kulan big game kale waxaa ciyaarayeen Roma iyo Inter Milan. Roma maalmahan kacsaneed oo macalinkii Atalanta kasoo tagay hayay Gasperini oo shub aheedoo laga yaabanay pressurekana lagu qiimeynayay. Inter ay isqabteen, Inter aa badisay 1-0. Boni macnaha ninkaana kacsan maalmahan maqli jirno Thuram iyo Lautaro Martinez iyo maqli jirno Boni aa maalmahan kacsan Inter. 6 daqiiqo wish striker waay asi iyo waxaa tuurnaa iyo Lautaro 6 daqiiqo wishka sii waa lagu dhimay. Inter gool kaash maxaa sugaya Inter adi Barcelona le si alla ogya u shaqshaqi karta maane difaacooda kala shub waay. 1-0 6 daqiiqa Roma laga dhigay waa lagu dhimay. Seerta u weerartan Roma inta ka keen, inta ka keen, waxaas ma soconaysaa. Marka Interna waa badiyeen 1-0. Roma weliba gurigeeda lagu tagay gabarna Dybala iyo gurigooda lagu tagay lagu soo garaacay. Labadan aadan back three back three ciyaareen. Talyaan dhanba seasonka waxay soo jeesteenba back three baaqan back three-gan wax looga sheegay. Inter waa ciyaaray, Roma waa ciyaaraysay, AC Milan Roma xogo Masmaa Allegri waxaas makaa yeelayo. Footballka dhan baad fiiri maanta Crystal Palace back three waay, Wolverhampton back three waay, United marka la fiiriyo Amorimka back three waay. Seasonkan Premier League ugu yaraan sideed naadi sagaal naadi back three laga arkaa. Marka kuley Inter waa badiyeen. Ninkii Manchester maxaa ka sugayay? Waxaa ciyaarayeen Real Betis iyo Villarreal. Villarreal 2-0 lahayd. Goat Antony abahe, Goat Antony labada goolba asaa keena macnaha 2-2. War ninkan waa sababta ay ugu dhimanayeen Real Betis. Waa rabnaa toos noo siiya lacagtaa rabtiin sheegta Manchester magmalu dhahay. Xitaa markuu xag ku biiray lasoo dhaweeyey loo kala kacay Antony la macnaha Messi ma aha, Ronaldo ma aha, Neymar ma aha, Mbappe ma aha, Haaland ma aha, Haaland la gariixta. Antony markuu Real Betis toos ugu wareegay garoonka taageerayaasha si u sugayeen waa yaabay yaa la soo dhaweynaya Antony. Adiga waxaa leedahay maanu ninkaas muxuu hayaa faataalo waaye. War nin walba banoonigiis meeluu yaalaa. Antonigii ahda Real Betis intuu tagay aa wax dareenooy. Hadda waa kaas caawa laba gool la dhaliyay. Man of the matchka ciyaarta la qaatay. 2-0 ciyaar lagu hogaaminayay 60 daqiiqo Real Betis 2-1 asaa ka dhigay, 90 pluskana 2-2 asaa ka dhigay. Markaasa waxaa leedihiin Antony le waaye. Meesha waa ka soconaa, meesha Antony le ma jirto, asaa diiqka ah. Hadda nin kulan walba fiiri, kulan walba Real Betis oo xaaladaas camal ay u jirto ama waa caawina ama waa dhalnaa. Haddana xagga soo aadaba ninkan goolala u fadhiya ilaa amarkiis waa dhalnaa, waa dhalnaa, kubadda waa jida, kubadda lasoo qaado lugta asaa laga saaraa. War adduunku waxaa ma ogtaa marka kalsooni lagu siiyo wax ka fiican ma laha, laakiin pressure intuu ku saaran yahay laba xab ma isku toosi kartid, wixii kaa imaado wax ma ka dhigi kartid, pressureka wax walba ka weyn. Laakiin markii lagu dhaho free aa tahay, meesha booskaas dheel, cid ku haysta malaha, raaxayso. Kalsoonidaas waxay ku siinaya waxa aad tahay inaad soo muujiso. Horta Manchester kalsooni ma yara, laakiin dhibka jira waxa waaye Manchester xidiga yimaadaba keydkiis waa maraa. Antonigan aa arkaysid kulamada ugu horeeyay uu sifay Ten Hag kadib ma aragtay saas ay tahay. As horta wuxuu ku fiican yahay raacashuu leeyahay, spirit uu leeyahay, waa dagaalama, dhiiguu shubaa. Horta gabgablahaba iska ahaado, laakiin Antony wuxuu ku fiican yahay waxa waaye dhiiguu shubaa. Xidigaha qaar intaasba lagama helayo. Hadda Manchester ragga asila la buriyey, Sancho iyo Rashford iyo kuwaas dhiig shubitaan shaqadooda maanba maba kala jeclabo. Laakiin ninkan haddii xitaa ay ka badinayso waa xanaaqa, waa dagaalama. Kulan waxaa arkaya Doku isku waawaalayo City oo afar gool miya mase 3-0 miya kule Manchester United ala keenano. Antony Doku isku waawalayno jaalo qaado naga foq alla. Marka ninkan dhiiguu shubaa halaasuu ku fiican yahay. Laakiin Rashford iyo Sancho iyo Garnacho xoogaa soo labay, xoogaa iska waroon yahay isaga xitaa, inkastoo nin dagaalamo ma. War Manchester dadka soo maro dhan waa sheegeen meeshan wax dagaalama ma joogay dheeniyo. Roy Keane iyo Scholes iyo Ferdinand waxay ku leeyihiin naadi dagaal maba ahanba Manchester aan naqaana maba ay ku leeyihiin kuwan wax badanaa isbedelay.
Marka Antony man of the match ciyaarta waa qaatay, laba gool waa dhaliyay. Hadda Real Betis waxay taagan yihiin anaga ninkan intaa haysano waa raaxaysan karna. Iskaa dhaawacan hadda, iskaa dhaawacan, booska iska iyo booskiisa asaa isku haya. Aar waxay naga dhadhacsiinayaan arag. Koley ciyaarahaas caab iska jireeno. Antony baheer laga sheekeeyo la dhaho Antony waaweynka haddaan marayno wal wax badanaa noo dhiman, wax badanaa noo dhiman adduunya waa muhiim. Aniga kulanka Real Madrid iyo Barcelona ay u baxayaan la sugaa Antony, labadaas kulan guudka daawana aniga. Waraabe wanaagsan.